بالعلم بل بالأدب تنال.
Isagoo kitaabka akhrinaya, wadaaddo waaweyn baa soo fadhiistay xaggaa dambe. Wuu yar shakiyo, wuxuu is yidhi, talow kuwan maadaa laguu soo diray? Kolley maanta waxaan aada ugu faraxsanahay. Waagii hore dariiqa markaas waxa weeyaan caqiidada iyo waxa weeyaan kutubta caqiidada xerta la orodaana dariiqo gooniyay ahayd, xerta minhaajka iyo fiqiga iyo la orodaana dariiqo gooniyay ahayd. Laakiin anugu waxaan damcay inaan labada dariiqo jamciyo oo aan tuso dadka minhaajka iyo caqiidadan inayna isdiidayn, minhaajkan iyo caqiidadani inay isku diin ka warramayaan oo inay iska hor imanayn. Waxayga dardaarana, cilmigu waxa weeyaan ma dhammaado, bidaayo unbuu leeyahay, nihaayo aslan male.
Allah cabsidiisa haddii laga helo, afar arrimood oo taxsiilka asaas iyo udub dhexaad u ah ayaa Ilaahay ku siinayaa, kuu ballanqaaday jala jalaaluhu. Kow, Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday haddaad cabsidiisa dhab ula timaado inuu cilmiga ku baraya. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah.
Waxaan fariinta koowaad siinhayaa Sheekh Cabdicasiis xafidahu Allahu tacaala. Waxaan leeyahay horey u soco, kutubahaana sii wad, cilmigana cimrigaaga hadda aad ku bixisay intiisa hadhayna ku bixi.
فويل للجاهل حيث لم يتعلم مرة، وويل للعالم حيث لم يعمل بعلمه ألف مرة.
يكون لي شأن كشأن الكوكب.